Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu qabanayay doorashada xubno ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa magaaladaasi lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed. Kursigan oo sumadiisu ay tahay Hob 193 ayaa waxaa hore ugu geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamuud Maxamed Boono, waxaana maanta ku tartamay Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag iyo Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi, waxaana balse kursigaas kusoo baxay xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi oo helay codad gaaraya 66 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi uu helay 31 cod, iyadoona ay hallaabeen saddex cod, sida ay sheegeen xubnaha guddiga doorashooyinka ee hagayay doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi oo la tartamayay musharaxa guuleysta ayaa goobta ka sheegay in kursigan uu doonayo in markaasi uu kusoo baxo, ha yeeshee lagaga guuleystay kuna qanacsan yahay. Waxa uuna goobta sidoo kale ka sheegay in ilaa uu ka gaarayo da-da 80 sano uu kursigaasi u tartami doono ilaa uu xildhibaan ka noqdo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulka ugu badan ee doortay kuraasta golaha shacabka, waxa uuna doortay maalmihii lasoo dhaafay 11 kursi, halka maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland aysan weli doorashada bilaabin. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo hore u bilaabay doorashada golaha shacabka ayaa waxaa ka yimid cabashooyin badan kadib markii musharaxiinta qaarkood laga hor istaagay inay tartamaan, waxaana dadka laga reebay ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari iyo Idris Cabdi Dhakhtar oo deegaan doorashadu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdiraxmaan Tuuryare ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.